Halkan horteeda waxaan ku arkayaa salaadiin fara badan. Ceeb bay idinku tahay inaad maanta halkan fadhidaan, iyadoo dalkii qiiqayo, iyadoo horey maaragtay waxyaalo kale u gubanayo. Halkan siyaasiyiin fara badan baa jirta. Waxaan leenaha waa inaan ka kacnaa sidii dabka masiibada loo baktin lahaa. Waa in la baktiyaa. Bini aadamku inuu khilaafo oo tawdo waa wax abuuristiisa ka mid ah, laakiin waxaa nasiib darro ah in gacanka hadal lagu raadiyo, xalka lagu raadiyo. Kuwa u haysta hadday dhahaan ajnabigu ha ka baxo, kuwa u haysta hay-adaha gawaaridooda qaadaan, kuwa u haysta hadday dhahaan mudaarada la waxeeyo inay Muuse Bixi wax yeelayaan, waxaan u xaqiijinayaa siday wax yeelayaan inay Muuse yeelay. Beeshaan ballaaran ee Habar Jeclo gaar baan ula hadlayaa, gaar baan ula hadlayaa. Sokeeye weeye. Wanaag ma yimaado haddaan loo socon, tala ma timaado haddaan loo dhafrin. Waa inaad ka kacdaan oo arrintan aad xal gelisaan intaanay gaarin meel fog oon waxba laga qaban karin. Shacbigana waxaan leeyahay dhammaantood gees ka gees, waa inaad midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna iyo wadajirkiinna ilaashataan. Koox caraysan ha u kicinina, ha u kicinina, yaan laysku kiindarin baan leeyahay. Kursiga laguma helo fariidnimo, kursiga laguma helo caqli, kursiga laguma helo derajo, kursiga laguma helo reer. Ilaahay baa bixiya. Qofku Ilaahay u gartana si fudud baa uu saaraya. Aayad Qur'aan uu ku yidhaahdaa: anaa le kursiga, anaana bixinaya, ciddaan doonaana saara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan iskugu nimid ficil wanaagsan oo xasanaad leh oo mustaqbal wanaagsan leh. Marti sharafta magacay doontaan iyo derajaday doonaan ha hayeene, iyo guddiga jaamacadda iyo cid kastaoo qayb ka qaadatay xafladdan quruxda badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faker kastoo wanaagsan cid baa curisa. Ibraahim Barre Nuur, Ilaahay waxaan uga baryaa Janati Firdows. Ficilkiisiina waxaan oo dhaqaaqayba waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noqdo ficil jiilal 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 miro wanaagsan oo lagu farxa dhala. Guddiga jaamacaddana waxaan u rajaynayaa oo ka miro dhaliyey fakerka inay higsadaan meel sare caalamka. Guddigan sida lai sheegayey qurba joog caalamka dowladaha ugu waaweyn jooga weeye. Marka higsigaa waa inaanay joojin. Cid kastaoo ka qayb qaadatay ilaa maalintii dhagaxa la dhisayay ilaa maantana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Laakiin dagaalkii ma joogsan. Maantay oo daaha laga furayo jaamacadda waa maalintii koowaad oo ay bilaabmayso shaqadii dhabta ahayd. Waa maalintii koowaad ee jaamacaddu u baahan tahay hiilkii dhabta ah sida gaarigu ku dhaqaaqo. Waxaan soo jeedinayaa anugu oo xafladaha noocan oo kale ah badi laga curiyaa in qof kasta ee meeshaa yimid, jaamacaddaani hiil bay u baahan tahay. Mushkilo maahan $100 haysid, mushkilo maahan 700 ee qof arday ah aad sanadka dhan ka bixisid, mushkilo maahan shiidaalka aad awoodid ee fuustada aad siisid. Waxaan soo jeedinayaa qofna inaanu meesha ka tegin isagoon saxiixin telefoonkiisa iyo wixii itaalkiisa ee uu ku biirin kara jaamacadda inay dhaqaaqdo. Nasiib darro, anigu waxaan jeclaa in laygu bilaabo, waayo waxaan rabay saaxiibkay Cabdi Faarax Dahabshiil, Mustafa Telesom, bangiga inay markaba iyaku ku dhawaaqaan oo na dhiiri geliyaan maaragtay jaamacadda inan ay bilaabaan. Haddana waxay yarahdeen ballan bay qaadeen. Guddiga jaamacadda waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka daba tagaan oo ballantaas midho dhalkeedii ay sameeyaan. Annaku waxaan isku tirinaa reer adag, waayo dee guddoomiye ku-xigeenka ururku waa Khadar Cilmi Barre. Sidaa awgeed itaalkeegu haba yaraado, laakiin waxaan bixinaynaa 7 arday oo midkiiba sanadan ka bixinayno. 7da arday waa $5,000. Waxaanan jeclahay mas-uul dambe oo halkaas soo istaaga. Saaxiibka Xasan Gafaadhaa joogo, dowladdu waa horena uga qayb qaadatay, haddana waa inuu ku dhawaaqaa inta maaragtay. Halkaa waxaa fadhiya.
Halkan waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan jeclahay hadal waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, wixii ka dambeeya hadal ma jiro, waa in la dhigaa waxa la hayo. Taas baan ku rajaynaya ragga oo dhan maaragtay. Bulshadana waxaan ka codsanayaa qof walbaba ka 100 sheega iyo ka wax walba sheegaba in loo sacabiyo oo la dhiirigeliyo jaamacadda maanta in looga tago wax wanaagsan. Waxaan taa ka baxayaa, sidaad ogsoontihiin caalamkii maanta ito waa daala dhacaya, dagaallo sokeeye ee dunida meel walba ka iyo dagaallo dowlado waaweyn ayaa ka dhacaya. Dal caalamka waxaa soo maray xanuuno aad iyo aad u aafeeyey dhaqaalihiisa iyo dhibaatadiisa. Soomaaliya ka mid bay tahayd caalamka. Waxaa haddana na soo maray dagaallo haddeer weli ka socda gobolladeenna qaar ka mid ah. Bini aadamku inuu khilaafo oo wax tawdo waa wax abuuristiisa ka mid ah, laakiin waxaa nasiib darro ah in gacanka hadal lagu raadiyo, xalka lagu raadiyo. Haddii gacanka hadal wax lagu gaarayo, waxa keliya waxa weeye gacanka hadal waa burbur weeye. Bulshadaani maanta iyadaa la daalaadhacaysa, maanta waxay la daalaadhacaysaa nolol adag, dhaqaale xumi, dhib oo dhan bay la daalaadhacaysaa. Ninkii ka naxaya maaha maalintii uu gacanka hadal ku raadin lahaa, tabashadiisa uu ku raadin lahaa. Waxaan kale oo maaragtay odhanayaa kuwa u haysta hadday dhahaan ajnabigu ha ka baxo, kuwa u haysta hay-adaha gawaaridooda qaadaan, kuwa u haysta hadday dhahaan mudaarad alla waxayo inay Muuse Bixi wax yeelayaan, waxaan u xaqiijinayaa siday wax yeelayaan inay Muuse yeelay. Waxaan leeyahay miirka ha soo noqdo. Aayad qur'aana waxay tidhahdaa war ka baqa qayb idinka mida, qayb idinka mida fitnada waddo inaydun intiina kalena ka baxsanay. Beeshaan ballaaran ee Habar Jeclo gaar baan ula hadlayaa, gaar baan ula hadlayaa. Sokeeye weeye, wanaag ma yimaado haddaan loo socon, tala ma timaado haddaan loo dhafrin. Waa inaad ka kacdaan oo arrintan aad xal gelisaan intaanay gaarin meel fog oon waxba laga qaban karin. Intaanay gaarin waa inaad ka kacdaan. Halkan horteeda waxaan ku arkayaa salaadiin fara badan. Ceeb bay idinku tahay inaad maanta halkan fadhidaan, iyadoo dalkii qiiqayo, iyadoo horay maaragtay waxyaalo kale u gubanayo. Halkan siyaasiyiin fara badan baa jirta. Waxaan leenaha waa inaan ka kacnaa sidii dabka masiibada loo baktin lahaa. Waa in la baktiyaa, cadowgeennaa ku farxaya dhexdeenna inay dhibaato dhacdo, waa in la baktiyaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo tabanaya xaq baa leedahay, laakiin bulshadu maanta ma qaadi karto gacan ka hadal, ma qaadi karto, bulshadu ma qaadi karto maanta. Shacbigana waxaan leeyahay dhammaantood gees ka gees waa inaad midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna iyo wadajirkiinna ilaashataan. Koox caraysan ha u kicinina, ha u kicinina, yaan laysku kiindarin baan leeyahay, yaan xumaato dhexdiina laga samayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay ciddii siyaasad rabta, ciddii aniguba damaaci baan leeyahay, intaasoo jeer baan dhacay, haddana waan oggolaaday. Walaal, waxaan leeyahay kursiga laguma helo fariidnimo, kursiga laguma helo caqli, kursiga laguma helo derajo, kursiga laguma helo reer. Ilaahay baa bixiya. Qofku Ilaahay u gartana si fudud baa uu saaraya. Aayad qur'aanuu ku yidhaahdaa anaa le kursiga, anaana bixinaya, ciddaan doonaana saaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.